Dadyowga qaar Soomaalida hadba dhinacay ka fiiriyaan toogashadii Salaad Gabayre iyo Jenaraal Caynaanshe. Maxaa xaqiiqa ah arrintaas waa koogta?
Aniga say ila tahay, kutubaygana waa ku dhigay. Caynaansha iyo Gabayre horta taariikhdaa la eegaa, wax yar dulqaado. Baagarowkan kuu sheegaa sababta ay ku dhacday. Sabab lama fiirsho qofta wixii dhacay, sababtaa la raadshaa. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Daauud oo ku xigay, taliya ku-xigeenka koobaad u ahay. Jenaraal Daauud 65-tii u dhintay. Booskaas 2 bilood ka badanaa dowladdu murmaysa, Maxamed Siyaad ma laga dhigi karaa mase lagama dhigi karo? Saraakiishii ciidanka labay u kala dhacday: qayb ka soo horjeeda uu hogaaminayo Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid, iyo qayb la safan oo Samatar iyo Cabdalla hogaaminay noqdeen, oo siyaasiyiintii la kala raacay. Aadan nasiib wanaag, Aadan Cabdilcusmaan iyo Cabdirasaaq ra-iisul wasaare markii dambe la go'aamiyay in ninkaas noqdo. Maalintaa laga bilaabo Salaad Gabayre wuxuu ahay inta kasoo horjeeda u ahay, may la socotaa, garabka kasoo horjeeda Maxamed Siyaad ilaa laga soo gaaro goor dambe. Caynaanshe nin dhib badan ma ahayn. Caynaanshe kuwaas rabashkan kuma jirin. Taliya xigeenna waxaa u noqda liiqliiqato, taliya xigeenka labaad u noqday. Ninkan nin dhib badan ma ahayn, sababto waa ii soo socotaa asaga. Markii inqilaabka uu diyaariyahay Maxamed Siyaad, Cabdulla Yuusuf waa la hadliyey. Cabdulla Yuusuf saa buuggiisa ku qoray, gaariga ugu wado meelaan ugu soo wareejiya, halka uu ii sheegay. Waxaan iri aniga arrintaa kuma jiro, gaariga iiga dego iri yiri. Markaas raggii ka soo horjeeda u ahay Gabayre sida u soo gacan geliyo, wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Yaasiin, wasiirkii arrimaha gudaha, Yaasiin Nuur Bidamo ahay ou la hadlo, hergaalkacay ah. Yaasiinna wuxuu u maray gabadha uu qabo, uu qabay ninka la yidhaahdo Gabayre, inaa Aadan Cabdille ah, habarteeda ninkaas ay qaraabo ahaayeen. Marka wuxuu gabarta uu qabo Gabayre ayuu abti u ahay, abti labaad meel ama geed madow. Sidaasaa Maxamed Siyaad ugu tegay ninkan wasiirka gudaha oo xoogaan isku dhawaayeen. Wuxuu iri: "Gabayre iga reeb, odaynimo ha ii ictiraafo, isoo hoosgey." Gabayre waa laga sidaasaa looga soo baxshay gurubkii dhibka badnaay oo Ceydiid ay hogaamiyeen Cabdullahi Yuusuf. Waxaa la soo gelishay gurubkii Maxamed Siyaad, waa kacaanka ka hor berye yar. Sidaasuu Gabayre ku noqday lafdhabarkii kacaanka oo waxbuu kala habeenkaa usaa hogaaminaya. Kow goormaa lees haleela? Maalintii saddexaad, 21 ma la rida kacaanka, 22 ku dar, 23-kii golahu waxay u fadhiisteen: yaa noo naqaya guddoomiye, yaa noo naqanaya guddoomiye? Madaxweyne Maxamed Siyaad wuxuu ahay taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, 20uu ku lahay meesha. Guddoomiye xaqo saa ahay, askarnimo haddaan u fikrin saa guddoomiye ahay. Generaal